الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. Suuratu linshiqaaq bilowgeeda ayuu darsigeena ka bilaabanaya. Suuratu linshiqaaq waa suura makiya. Suuratu linshiqaaq waxay ka warramaysaa qiyaamada. Sida aan ku soo marnayba xadiid aan soo sheegnay xalay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii ay farax gelin inuu fiiriyo maalinta qiyaamada ka'annama uu ishiisa uu ku arkayo, ha akhriyo suuradahan: ida ashamsu kuwirat, iyo waida asamaa'u infatarat, iyo waida asamaa'u inshaqat. Xadiidkuna waa sugnaadayo, Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi wuxuu yidhi: ida asamaa'u, idaa goortii, assamaa'u samadii, inshaqat ay dildilaacdo oo waadinat ay dhegaysato amarka rabbigeeda oy ateecdo, waadinat ay ateecdo ama dhegaysato lirabbiha rabbigeeda amarkiisa, waxuqat laguna xaq siiyo, lagu garsiiyo inay rabbigeeda dhegaysato oy ateecdo. Waidaa goortii alardu dhulkii muddad la taago oo la fidiyo oo wa alqat dhulkiina uu tuuro maa waxa fiiha dhexdiisa ku sugan, wa takhallat oo dhulka uu is khaali yeelo, wixii gudihiisa ku jira iska bannaan mariyo. Jawaabu lqasam maya, jawaabu shardi ayaa maxduuf ah. Inta markay dhacaan, laqiya alinsaanu camalahu, laqiya alinsaanu camalahu, insaanku wuxuu la kulmayaa camalkiisa uu shaqaystay, khayr iyo sharba. Haddii waxyaalahan ay dhacaan, insaanku wuxuu la kulmayaa camalkiisa. Yaa ayuha alinsaanu, dadow insaanow, innaka adigu kaadixun mid dhibaatoon ama shaqaynaya kadeedmaya ayaa tahay buu Rabbi yidhi, ilaa rabbika, ilaa aad kala kulmayso rabbigaaga, ilaa liqaa'i rabbika weeye, rabbigaaga la kulankiisa intaad ka gaarayso mid kadeedmi oo rafaadi oo dhibaatoon weeye, kadxan kadeedsanaan iyo rafaad. Fa mulaaqiihi, camalkaagana mid aad la kulmi weeye. Fa mulaaqiihi ay mulaaqin camalaka, camalkaagaas aad ku rafaadayna mid la kulmi weeye. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyaaye kitaabahu kitaabkiisa ee camalkiisa lagu qoray biyamiinihi midigtiisa laga siiyaaye, fa sawfa mar dambe ayaa yuxaasabu la xisaabinayaa, xisaaban xisaab yasiiran fudud. Wayanqalibu wuxuu u gadoomayaa ilaa ahlihi ehelkiisa jannada ayuu u gadoomayaa, masruuran xaal uu yahay mid la farax geliyey. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyaayey kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyaayey, fa sawfa yadcuu wuxuu u yeeran doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuuna geli doonaa saciiran naar huraysa. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa masruuran mid la farax geliyey fii ahlihi xaalu ehelkiisa uu ku sugnaa adduunyada. Innahu isagu danna wuxuu maleeyey an.
An lan yaxuura, an lan yarjica ilaa rabbihi, rabbigiisa inuusan u noqonaynin ayuu u maleeyey. Balaa, wuu u noqon wey, inuusan u noqonaynin iska daayo, wuu u noqon rabbigii. Innahu alle, innahu ina rabbahu dha rabbigii kaana wuxuu ahaaday basiiran mid arkaya bihi isaga. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii ay goortii ay samadan ay dildilaacdo, samadu haddii ay dildilaacdo, wa adinat bimacnaa istamacat lirabbiha, rabbigeeda ay dhegaysato amarkiisa oyna ateecdo, ilan Ilaahay baa faray inay dildilaacdo, Rabbi ayaa faray, marka Rabbi ayay amarkiisa yeelaysaa. Wa adinat bimacnaa istamacat aw ataacat, ateecdo lirabbiha, liamri rabbiha ay ateecdo, wa xuqat laguna xaq siiyo, ilaan rabbigeeda ayaa faraye, allihii khaaliq ahaa ee abuuray ayaa faraye. Markay Rabbi amarkiisa dhegaysato ee ateecdo waa lagu xaqsiin, waa lagu garsiin. Allaha macbuudka khalqay ayay warkiisa dhegaysatay. Dhulkana waida alardu muddat wey, dhulka haddii la taago bimacnaa la fidiyo, buuraha iyo godadka oo dhan ayaan jirinba, dhulkii baa laga dhigayaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, meel goda la arki maayo, meel buurana la arki maayo, waa bannaan siman yaa laga dhigayaa. Saasaa marka dhulkii loo taagayaa, loo fidinayaa. Haddii marka dhulkiina saa loo taago waa qiyaamadii dhulkana uu soo tuuro wax kastoo ku dhex jiray, uu iska khaali yeelo. Wa alqat, dhulkii uu soo tuuro maa shayga fiiha dhexda ku sugan ku aasan, dadka dhintay, kunuusta, waxoo dhan bannaanka uu keeno, waxa ku dhex jiroo dhan oo uu iska khaali yeelo, ka marnaado, watakhallat, dhulka uu ka khaali noqdo. Intaa haddana waadinat, dhulka uu maqlo weeye, ateeco lirabbiha, rabbigii abuurtay ateeco, ilaan Ilaahay baa faray sidaas inuu waxa ku jiro dhanba uu soo saaro. Rabbi amarkiisa dhegaysto, dhulka uu dhegaysto, ateeco, waxuqad laguna garsiiya arrinkaas inuu Rabbi warkiisa maqlo, ateeco. Intaa markay dhacaan waaba qiyaamadii insaanku wuxuu la kulmayaa camalkiisa, wixii uu shaqaystay. Intaa markay dhacaan insaanku wuxuu la kulmayaa camalkiisa, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Isbeddelkaas haddii uu koonku uu ku dhaco waa qiyaamo. Insaanka markana dhulkana dee wixii ku jiro dhan buu soo faagay, insaankii bannaankuu yimid, wuxuu la kulmayaa shaqadiisii, wixii uu adduunka ku shaqaystay yuu mirihiisa helayaa natiijada. Khayr haddii uu shaqaystay wanaag buu helayaa, abaalgud wanaagsan. Xumaan haddii uu shaqaystana abaalgud xun buu helayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi insaanow, adigu adduunkan iskama fadhididee, mid kadeedmaya, rafaadaya, dhibtoonaya, shaqaynaya ayaa tahay wey, ilaa aad Rabbigaa kala kulmayso. Innaka kaadixun, qof fadhiya maa jira, kullun yaqduu, nin kasta wuu kalahaya, shaqaa la qaban adduunka. Marka nin raaxo ku joogaba ma leh, miskiin noqo, taajir noqo, mid kastaba kadeed iyo rafaad buu ku jiraa, ninba wuu ordayaa. Marka innaka kaadixun waa saas, mid dadaalaya oo dhiboonaya oo shaqaynaya ayaa tahay. Shaqadaasi ha noqoto khayr ha ka shaqeeya, shar ha ka shaqeeyo, xumaan ha ka shaqeeye, insaan meel fadhiya ma jiro. Ninba markuu kalaho shaquu qabanayaa, mid rafaadaya oo kadeedmaya waa ilaa rabbigii uu kala kulmayo. Goormuu rabbigii la kulmayo? Waa markuu dhinto. Innaka kaadixun, mid dhiboonaya, yacni kadeedsan, rafaadsan, shaqaynaya ayaa insaanow tahay weeye, ilaa aad ka dhimanayso. Ilaa rabbika waa saas, ilaa liqaa'i rabbik, ilaa laga yani la kulanka Rabbi ilaa uu ka gaarayo. Innaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan, dhiboosho iyo kadeed. Fa mulaaqiihi, mulaaqin camalaka wey, camalkaagaas Aad ku rafaadsan tahay oo ku kadeedsan tahayna mid la kulmaya weeye, buu Rabbi yidhi. Waana run, nin kastaba adduunka intuu joogo wuu shaqaynayaa, wuu kalahayaa, camalkiisana berri natiijada wuu ka helayana mid la kulmaya waaye. Fa mulaaqiihi, ninba camalkiisii uu qabtay adduunyada ku qabtay yuu qiyaamo natiijada la kulmayaa, waxa ka xasilmaya. Haddaba shaqada la qabanayo waa kana. Dadna intay adduunyada joogeen khayr iyo wanaag bay ka shaqaynayeen, rabbigooday atiiceen, amarkiisay qaateen, rusushiisay raaceen, kitaabkiisay ku camalfaleen, natiijo wanaagsan bay berri helayaan. Kitaabkooda gacanta midigta laga siin, jannaa la gelin, xisaab fudud ayaa la marinayaa, loo bandhigayaa. Kuwana camal xun bay adduunka ku qabteenoo kitaabkooda dhabarkooda gadaashii laga siinayaa, gacanta bidix intii la laabo yaa gadaal laga siinayaa, iyaguna naar bay ku hoyanayaan. Kuwan wanaagsanna janna ayaa hoyadkooda. Marka shaqada la qabanayo natiijada ka dhalanayso qiyaamo la helayo, ninba camalkiisa waaba kanaaba. Da maalintaas qiyaamo qofkii kitaabkiisa gacan acmaashiisa, waraaqaha acmaashiisu ay ku qoran yihiin gacantiisa midig laga siiyaayey waa nin mu'min oo wanaagsan, xisaab fududna waa la marin. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, sida ku sugan saxiixaynka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi: man nuuqisha alxisaabu cudib. Qofka xisaabta mid mid lagula xisaabtamo oo xabad xabad lagula xisaabtamaayey, qofkaasi waa la cadaabayaa, buu nebiga yidhi. Markaasaa Caaisha radia allahu canha waxay nebiga ku tidhi: soo Rabbi ma dhihin fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laysa dalika bilxisaabi walaakin dalika alcard, buu yidhi. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, taasi xisaab ma aha, waa cardi, bandhig wey. Addoonka mu'minka ayuu Rabbi intuu soo dhoweeyo wixii uu sameeyo uu hortiisa dhigayaa, u bandhigayaa. Soo waxaa ma samaynin, soo waxaa ma samaynin, soo waxaa ma samaynin. Markii uu qirto yuu Rabbi leey: adduunkana waan kugu asturay, haddana waan kuu dhaafay. Laakiin qofkii mid mid lagula xisaabtamaayo camalkiisa, kaasi waa la cadaayay, buu nebiga yidhi. Man nuuqisha alxisaaba cudib. Kan marka xisaaban yasiiran waa cardi ayuu nebiga ku fasiray, bandhig loo bandhigaya qofka mu'minka acmaashiisa wey. Qofka marka mu'minka ahi kitaabkiisa gacantiisa midig laga siinayaa, camalkiisa loo bandhigayaa, kadibna Ilaahay baa u dembi dhaafay inta yaree uu soo maray, reerkiisii janno ayuu u noqonayaa. Wayanqalibu ilaa ahlihi, xaal uu yahay masruuran, mid la farxad geliyey, faraxsan. Qofkii adduunyada xumaan ku shaqaystana kitaabkiisa waxaa laga siinayaa waraa'a dahrihi. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, Suuratu Alxaaqa waxaan ku soo marnay bishimaalihi. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi, isma diidayaan. Gacantiisa bidix ayaa la laabayaa, gadaal baa loo laabayaa, kadib kitaabkiisa waraa'a dahri laga siinayaa, gadaal baa looga dhiibayaa. Meeshii hore looga dhiibi lahaa gacanta intii la jebiyo gadaal looga siinayaa. Bidixda unbuu ku qaadan, laakiin gadaal baa laga siin, looga dhiibayaa. Ahlu naarkii qofkaasi kitaabkiisa waraa'a dahrii laga siiyey, maalintaas wuxuu u yeeranayaa halaag, halaag buu u yeeranayaa. Suuratul Furqaan baan ku soo marnay. Markay halaag u yeertaan waxaa lagu odhan: laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiiran. Halaag fara badan u yeerta. Ya marka halaag buu u yeeran, ba'ayey, hoogayey, rafaadayey buu leeyahay. Fasawfa yadcuu hubuuran, halaag buu u yeeran. Wayaslaa, wuxuuna gelayaa saciiran, naar huraysuu gelayaa. Oo ninkan maxaa loo cadaabayaa? Cilladda ayuu Rabbi noo sheegay: innahu kaana fii ahlihi masruura. Fii ahlihi, markuu reerkiisa dhex joogay adduunyada, qaraabadiisii, cashiiradiisii, qoyskiisii markuu dhex joogay, nin cabsi haysaba ma ahayn, aakhara ku talagelaya ma ahayn, waa nin faraxsan. Kaana fii ahlihi adduunyada waay markuu joogay, ehelkiisa dhex joogay, cashiiradiisii, qaraabadiisii, qoyskiisa dhex joogay, wuxuu ahaa nin faraxsanoo hawadiisa iska raaca, aakharaba aan ka baqaynin ayuu ahaa wey. Adduunyada qofkii baqa Cadaab Ilaahay ka cabsada, xumaanta ka fogaada, wanaagga sameeya ayaa aakhiro badbaadaya. Qofkii dee adduunyada baqi waaya, wixii naar lagu geli lahaana ka dheeraan waayo, iska faraxsanoo hawadiisa raacsan, aakhire ayuu murugoonayaa. Suuratu Tuur maxaan ku soo marnay? Ahluljanna wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Waxay jannada ku galeen wey adduunyada markaan reeraheennii ehelkeenna dhex joognay ayaan ahayn kuwa baqaya, cadaab Ilaahay ka cabsanaya, xumaanta ka fogaanaya, wanaagga ku dadaalaya ayaan ahayn weeye. Qaarkoodaa qaarka kale su'aalaya, way isqaabilayaan. Kadib waxay ka sheekaysanayaan adduunyada siday ku ahaayeen, niman baqa oo cadaabka Ilaahay ka baqa, xumaanta ka dheeraada, wanaagga ku dadaala ay ahaan jireen. Qofkii marka adduunyada, amaa man khaafa weeye maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa kaa qofka badbaadaya. Laakiin adduunyada qofkaan ku baqaynina, cabsi Rabbi laga heli waayana, aakhire ayuu ku welwelayaa, halaag u yeeranayaa, naartaas huraysuu gelayaa. Innahu kaana fii ahlihi masruuran. Haddana innahu danna an lan yaxuur. Ninkan markuu reerkiisa dhex joogay faraxsanaa, aan baqaynin, wuxuuba malaynayey markuu adduunyada joogay in Ilaahay loo celinaynin, hor istaagaynin. Xisaabtaas agtiisa ma oolin, wax agtiisa ma yaalin. Danna wuxuu maleeyey ninkan naarta galay an lan yaxuura, an lan yarjica ilaa rabbihi wey, rabbigii inuusan u noqonaynin buu maleeyey. Yani maladaas yuuba qabayba. Waa nimanka bacdiga inkirsanaa, in Ilaahay loo celinaynin buu u malaynayey. Rabbi wuxuu yidhi inaan la celinayn iska daaya, waa la celin, Rabbiga ayaa loo celin. Balaadu waa saas. Rabbigiina wuu u jeeday wuxuu samaynayay. Ina rabbahu kaana bihi basiiraa. Marka adduunyada intaad joogta ayaad Ilaahay ka cabsan, wixii uu kaa reebay ka fogaan, wixii uu ku farayna la imaan. Berri ayaad marka farxaysaa adoon baqaynin, welwel ku haynin baad janno gelaysaa. Qofka adduunyada dee is halmaama, hawadiisa raaca, baqi waayana, aakhire ayuu welwelayaa weeye. Idaa goortii assamaa'u samadii inshaqat ay dildilaacdo oo waadinat ay dhegaysato samadu lirabbihaa, liamri rabbihaa dhegaysato, ee Ilaahay baa farayba inay dildilaacdo. Adinat ay istamacat, ay dhegaysato, ateecdo, lirabbihaa, liamri rabbihaa, wa xuqat laguna xaq siiyo, laguna gar siiyo inay Rabbi ateecdo. Waa allihii khaaliqa abuuray weeye. Inay marka ateecdo oy dhegaysato amarkiisa waa lagu garsiiyey weeye. Waidaa goortii alardu dhulkiina muddad la taago oo buurahan iyo godadkan kulli la dado oo qaacan safsafa laga dhigo, la fidiyo, oo wa alqat dhulkana uu soo tuuro maa waxa fiiha dhexdeeda dhexdiisa ku sugan, wa takhallat dhulku uu iska khaali yeelo, waxa gudaha ku jira oo dhan ba bannaan keeno iska khaali yeelo, wa adinat dhulka uu dhegaysto lirabbiha, liamri rabbiha, Rabbi yani Rabbi amarkiisa dhegaysto, waxuqad laguna xaq siiyo, laqiya alinsaanu camalahu wey. Insaanku maalin intaa markay dhacaan wuxuu la kulmayaa camalkiisa. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun mid dhibboon oo kededmaya, shaqaynaya ayaa tahay, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaaga la kulankiisa intaad ka gaarayso oo dhiman wey. Rabbigaaga la kulankiisa intaad ka gaarayso, insaanow, mid dhibboon oo kadeedmaya ayaa tahay, shaqaynaya wey, rafaadsan. Kadxan rafaadid, kadeedsanaan iyo dhiboosho maraya ayaa tahay wey. Adduunyo nin fadhiya maa jira, ninba waa uun ordayaaye. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun mid kadeedsan ayaa tahay, dhibboon, shaqaynaya, ilaa rabbika, rabbigaaga la kulankiisa intaad ka gaarayso wey, kadaxan kadeedsanaan iyo dhiboosho. Fa mulaaqiihi, camalkaagana Midaad mid la kulmi weeye. Famulaaqiihi ay mulaaqin camalak, camalkaaga mid la kulmi weeye. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyaayey kitaabahu kitaabkiisa ee camalkiisa lagu qoray biyamiinihi midigtiisa la siiya, midigtiisa laga siiyo, waa mu'minkiie, fa sawfa mar dambe ayaa yuxaasabu la xisaabin xisaaban xisaab yasiiran fudud, wayanqalibu wuxuuna u noqon ilaa ahlihi fi ljanna, ehelkiisa jannada ayuu u gadoomayaa, masruuran xaaluu yahay mid la farxad geliyey. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyaayey kitaabahu kitaabkiisa ee acmaashiisa lagu qoray waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiya, waa kaafirkii eh, fasawfa yadcuu, fasawfa mar dambe ayuu yadcuu u yeehan doonaa hubuuran halaag, meeshaasuu ku calaacalayaa, wayaslaa wuxuuna geli oo ku guban saciiran naar huraysa. Innahuda waa cillada loo cadaabaya. Innahu ninkan la cadaabaya kaana wuxuu ahaa masruuran mid la farax geliyey fii ahlihi ehelkiisa dhexdii markuu adduunyada joogay. Innahu ninkani danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura, an lan yarjica ilaa rabbihi, rabbigii inuusan u noqonaynin buu u maleeyey. Bala inuusan u noqonaynin iska daaya, wuu u noqon. Ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday basiiran mid u jeeda, arka og bihi isaga. Falaa uqsimu, rabbi wuxuu yidhi waxaan ku dhaaran bishafaqi, guduudka qoraxda markay dhacda ka dambeeya cawaweerta ayaan ku dhaaran buu yidhi, iyo walleyli habeenka ayaan ku dhaaran, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyey, waalqamari dayaxi ayaan ku dhaartay ida ittasaqa marka iftiinkiisa uu dhammaystirmo, habeenka uu afari tobnaadka yahay wey. Intaasaan ku dhaartaye latarkabunna walla waad fuulaysaan, waad koraysaan, waad koraysaan tabaqan xaal xaalad can tabaqin xaalad kale ka dambaysa. Famaa lahum maxa u sugnaaday gaalada ayna laa yu'minuuna xaqa u rumaynaynin. Waidaa quri'a markii lagu dul akhriyo calayhim korkooda alqur'aana maxaa u sugnaaday? Wamaa lahum wey maxaa u sugnaaday? Ee idaa quri'a calayhim haddii lagu dul akhriyo alqur'aanu laa yasjuduuna aynan sujuudaynin, khuduucaynin. Bal iska badaaye, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna xaqa ayay beenaynayaan iyo bacdiga. Wallaahu allana aclamu wuxuu ogaansho badan yahay bimaa yuucuuna waxay weeleeyeen, qalbigooda geliyeen ay ku weeleeyeen. Fabashirhum u bishaaree oo u sheeg bicadaabin cadaab aliimin mu'limin xanuujinaya. Ila aladiina laakiin aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday ajrun ajar hayru mamnuunin mid la gooye aan ahayn, mid la gooye khayrkii ahoo aan go'aynin ayaa u sugnaaday. Ilaahay wuxuu rabuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa ka mida, annaguse isaga mooyaane cid kale kuma dhaaran karno. Halka kan wuxuu ku dhaartay bishafaqi, qoraxda markay dhacdo yanaa guduud ayaa dhankan ku arkay iftiinka qoraxda weli guduud baad arkay, guduudkaasaa shafaq la yidhaahdaa. Inta shafaqaasi uu joogo waqtulmaqrib maqrib waa la tukan karaa, wakhtiga maqribka ayaa weli jooga. Shafaqaasu ayuu ku dhaartay, waa guduudkaas ka dambeeya qoraxdu markay dhacdo ayuu rabbi ku dhaartay. Wuxuu kaloo rabbi ku dhaartay guduudkaas markii uu lumo habeenkaas soo gelaya mugdiga habeenka, habeenka ayuu ku dhaartay iyo inta habeenka uu kulminayo hoosgelayo. Habeenka meequu dadayaa mugdiga ku soo daboolaya. Wamaa wasaq ay wamaa jamaca wey, wixii mugdiga soo hoosgala oo xayawaanaad ah. Dayaxa ayuu rabbi ku dhaartay markuu afari tobnaad yahayoo nuurkiisa ama iftiinkiisa uu dhammaystiran yahay ayuu rabbi ku dhaartay. Ida ittasaqa ay ida ijtamaca wa tama nuuruhu, nuurkiisa uu taam noqdo. Intaasuu ku dhaartay rabbi wuxuu yidhi walla waxaad koraysaan ood maraysaan xaalad xaalad kale ka dambaysa, marxalo marxalo kale ka dambaysa. Inta bini aadamka uu marayo fiiri xaaladaha uu marayo, min nutfatin dhibic maniya, uma min calaqa, uma min mudqa, kadibna ilaahay baa suuraynaya.
Bini aadamkan ayuu Rabbi ku sawirayaa uurka hooyadiisa oo ku jira, naf baa la gelinayaa, mudduu meesha ku jirayaa, uma asabiila yasarha, waddaduu u fududaynayaa isagoo tifli oon waxba garanaynin. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, isagoo noocaasaa Ilaahay meesha ka soo saaraya. Kadibna maraaxil yaraantaasuu marayaa, naaskaasaa la jujinayaa, waa la fariisinayaa, socod barad, soco, ilmo yar, dhallinyaranimo iyo dhexdhexaad, odaynimo, xaalad baa la maraya ilaa laga dhimanayo, kadibna laga soo saarayo ima ila aljanna wa ima ila annaar. Latarkabunna tabaqan can tabaq, xaalad baad koraysaan ood maraysaan xaalad kale ka dambaysa. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, maxaa u wacan gaaladan, maxaa u sugnaaday oyna Rabbigaas maraaxishaa mariyey, xaaladaha mariyey, maxayna u rumaynaynin? Famaa lahum laa yu'minuun. Maxaa u sugnaaday haddii Qur'aanka lagu dul akhriyo ayna u sujuudaynin? Halka ka nabiga wuu ku sujuudi jiray sida ka suganba, amaakinta lagu sujuudo wey. Famaa lahum laa yasjuduun, maxayna Qur-aanka u khuduucaynin, u sujuudaynin buu Rabbi yidhi. Bal kuwa gaaloobay, bal aladiina kafaruu yukadibuuna, way beenaynayaan wixii xaqa loo sheega, bacdiga xaqa ayay inkirayaan oy beenaynayaan. Ilaahayna wuxuu weeleeyey oo wuu koobay qalbiga waxay ku hayaan, iska daa waxay sameeyeen, ku hadleen, falkay la yimaadeen iska badaaye, qalbigooda waxay geliyeen oy ku weeleeyeen buu Rabbi ogsoon yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, kuwaas waxaad ugu bishaaraysaa, bishaaro maaha, waa tahakum, waa lagu jeesjeesayaa. Bal ugu bishaare, haddayba bishaaradahay, bishaaro meehe, u sheeg weeye inay leeyihiin geli doonaan cadaab gubaya, xanuujinaya. Fabashirhum bicadaabin aliim. Ilaadan waa istinaa munqatic oo laga soo reebi maayo kuwaas. Kuwa laakiin mu'miniinta ah, Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, iimaan iyo camal saalixa laga helay, iyagu waxay leeyihiin ajar iyo thawaab aan go'aynin, la goynaynin. Lahum ajrun hayru mamnuunin, hayru maqtuucin walaa manquus, ajar aan la goynaynin, la nusqaaminaynin oo kaamila ayay leeyihiin weeye. Falaa uqsimu, Rabbi wuxuu yidhi waan dhaaranayaa, bishafaqi ayaan ku dhaaran, guduudka qoraxda markay dhacda ka dambeeya ayaan ku dhaaran, ama caaweerta. Walleyli habeenkaan ku dhaartay, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyey habeenku. Waalqamari dayax ayaan ku dhaartay, ida tasaqa markuu dhammaystirmo iftiinkiisu, habeenka uu yahay 14aadka weeye ee nuurkiisu uu kaamil yahay, intaasaan ku dhaartaye. Latarkabunna waad koraysaan ood koraysaan tabaqan xaalad, can tabaqin ay bacda tabaqin, xaalad kale ka dambaysa. Fama lahum maxaa u sugnaaday oo laa yu'minuuna ayna rumaynaynin gaaladu? Allahaas maraaxishaa mariyey iyo xaaladaha maxayna u rumaynaynin? Waidaa quri'a maxaa u sugnaaday? Waidaa quri'a markii lagu dul akhriyo, markii la akhriyo calayhim korkooda lagu dul akhriyo alqur'aanu qur'aanka, laa yasjuduuna ayna u khuduucaynin, u sujuudaynin, oyna rumaynaynin. Bal iskaba daaye, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna xaqa ayay beenaynayaan. Wallaahu allana aclamu wuxuu ogaasho badan yahay bimaa waxay yuucuuna weelaynayaan qalbigooda ku hayaan, yuu Ilaahay ogaasho badan yahay. Fabashirhum nabi Allow u bishaaree oo u sheeg bicadaabin cadaab aliimin mu'limin xanuujinaya. Ilaa laakiin aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin, hayru maqtuucin walaa manquus, mid la gooye hayrkii ah aan la goynaynin weeye oo kaamil ah. Suuratu lburuuji makiya, suuratu lburuujna waa makiya, nabiga hijradiisa ka hor Qur-aanka la soo dejiyey ayay ka mid tahay weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waasamaa'i buu Rabbi yidhi, samadii ayaan ku dhaartay, samadii daati alburuuji xidigaha waaweyn u saaxiibka ahayd ayaan ku dhaartay. Walyowmi maalinka ayaan ku dhaartay, maalinkaasoo almawcuudi la yaboohay, khalqiga loo ballanqaaday, waa maalinta qiyaame eh. Wa shaahidin mid markhaati ah ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin iyo mid la xaadirayo.
Qutila waxaa la lacnaday asxaabul ukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka ahaa ayaa la lacnaday. Annaari, asxaabi annaari, dabka kuwii u saaxiibka ahaa ayaa la lacnaday, dabkii daati alwaquudi, xaabada lagu shidayo u saaxiibka ah. Id wakhti ayaa la lacnaday hum iyagu ay yihiin qucuudun kuwo fafadhiya calayhaa naarta korkeeda. Walxaal bay fadhiyeen hum iyagu shuhuudun ay yihiin kuwo goobjoog ah calaa maa shay yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniin, mu'miniinta. Wahum iyagu calaa maa shay yafcaluuna ay ku falayaan, ku samaynayaan bilmu'miniina shuhuudun kuwa xaadiro goobjooga weeye. Wamaa naqamuu mayna qoonsanin kahanin minhum mu'miniinta xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen unbay kahdeen oy qoonsadeen billaahi alla weyne allihii alcasiizi haalibka ahaa alxamiid ee la mahdinayey. Alladii allihii inay rumeeyeen unbay qoonsadeen lahu ayuu sugnayd mulku asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda. Wallaahu alle shahiidun mid ka markhaati ah weeye calaa kulli shayin shay kasta. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay gubay almu'miniina mu'miniinta ragga iyo walmu'minaati mu'minaadka dumarka mu'minaadka kuwa gubay, uma kadibna lam yatuubuu ayna ka towbad, lam yatuubuu ka towbadkeenin, soo noqonin fitnada waxaa sameeyeen ayna ka towbadkeenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi, cadaab wax gubaya ayaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay samadii ayuu ku dhaartay ee xidigaha waaweyn u saaxiibka ahayd muuqda. Wasamaa'i daati alburuuj, alburuuj waa xidigaha waaweyn ee muuqda weeye. Samadii u saaxiibka ahayd ee xidigahaas lahayd ayuu Rabbi ku dhaartay. Wuxuu kaloo Rabbi ku dhaartay walyowmi almawcuud, maalinka qiyaamee laysu ballanqaaday ee la yaboohay, Ilaahay uu u ballanqaaday addoommada inuu soo saarayo, maalinkaasuu Rabbi ku dhaartay. Walyowmi almawcuud huwa yowmu alqiyaama, maalinkii almawcuudi la yaboohay, la ballanqaaday, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday addoommada. Wa shaahidin, macaani badan baa lagu fasiraya, mid un baa maraynaaye. Shaahid mid xaadir, mid imaanaya oo markhaati ayaan ku dhaartay, waa yowmu aljumuca shaahidku. Wa mashhuudin mid la xaadirayoo la imaanayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, waa yowmu Carafa. Shaahid yowmu aljumuca, mashhuudna yowmu Carafa ayuu Rabbi ku dhaartay. Intaasuu Rabbi ku dhaartay, wasamaa'i daati alburuuj iyo walyowmi almawcuud, shaahid iyo mashhuud buu ku dhaartaye, intaasaan ku dhaartay waxaa la lacnaday buu Rabbi yidhi. Waa jawaab waaya, intaasaan ku dhaartay. Qutila asxaabu alukhduud buu Rabbi yidhi. Xaqiiqee waa la lacnaday, naxariis Ilaahay baa laga dheereeyey. Yacnaa ukhduudku waa godad jidadka qarkii laga sameeyey wey, laga qoday. Qutila asxaabu alukhduud. Xadiid bay soo arooriyaan mufasiriinta. Ummadihii naga horreeyey, rasuulka wuxuu yidhi xadiid ka sugan fii saxiixi Muslim ku suganoo min xadiidi Suhayb Arruumi ah, ummadihii naga horreeyey waxaa ku sugnaa boqor jaa'ir ah. Boqorkaasi wuxuu lahaa nin saaxira oo wax u sheega. Saaxirkii baa wuxuu ku yidhi, nin yahow, da'daydii way weynaatay, wiil dhallinyaraah oon sixirka aan kuu baro soo dirso. Wiil buu u dirsaday fariid ah, fahmo leh. Wiilkii wuxuu u tagaa ninkii saaxirka ah. Inta uu u socdo saaxirka uusan gaarin, dhexda wuxuu ku marayaa nin raahib ah. Ninkaasuu la fadhiisanayaa, cilmi ka baranayaa, ninkaasna tawxiidka iyo xaqa ayuu u sheegayaa. Saaxirkii buu usii gudbayaa. Markuu ka soo noqonayana saaxirkii haddana raahibkii buu marayaa, cilmi ka qaadanayaa.
Marka wiilkii waa la rafaadiyey. Markuu xaafadda iyo guriga uu yimaado waxaa le waa soo dahdaa, maxaa u soo dahdaa? Saaxirka markuu u aadana haddana waa soo dahduu ku leeyahay. Arrinkii buu u sheegay, adnoo labada dhinacba dhib baa iga haysta. Gurigana waxaa la leeyahay markaad ka soo noqonaysa meeshaas saaxirka waa soo dahdaa, adna waxaad leedahay saaxirkuna wuxuu leeyahay waa soo dahdaa. Wuxuu u sheeganaya raahibkii. Markaasuu ku yidhi haddii saaxirka uu ku weydiiyo xaggeed ku soo dahday, guriga dheh, xaafaddan ku soo dahday. Reerkuna hadday ku weydiiyaan xaggeed ku soo dahday, saaxirka dheh, aniga dhexda iga bixi. Xadiidku waa macruuf. Waaya wiilkii wuxuu socdaba, markuu sii socdana raahibkii buu maraa, markuu soo socdana raahibkii buu maraa, cilmuu ka qaataa. Ilaahay buu rumeeyey, xaqii buu gartay. Maalin baa marka wuxuu yidhi jidkii uu hayey yaa daabad weyn, xaywaan weyn ayaa jidkii xiray, dadkii oo dhan ba sharay, la mari waayey. Markaasuu wuxuu yidhi maanta waxaan ogaanayaa in ninkan raahibka uu yahay nin xaq ah oo cilmi saxa leh, ama saaxirkaan ogaan midkood, ninkaa xaqa ku sugan maantaan ogaan buu yidhi. Dhagax yar buu qaatay, daabbadii iyo xaywaankii weynaa ee jidka xiray buu ku tuuray. Bismillah. Dhagaxii baa dilay. Ilaahay oo wuxuu yidhi haddii ninkan raahibka uu xaqa ku sugan yahay, xayawaankan dil oo dhagaxan ku dil. Dhagaxii buu ku dilay, soo maha? Maxaa u caddaaday marka? Muxuu ogaaday inuu raahibka xaqa uu ku sugan yahay. Wiilkii kadib wuxuuba noqdayba nin mustajaaba dacwo ah. Qofkuu Ilaahay uu baryaba ducadiisa waa la aqbalayaa. Dadka baraska qaba ee indhala'aanta dhashay akmaha ayuu hadduu Ilaahay uu baryo Ilaahay uu bogsiiyaa, dacwadiisa aqbalaa. Akhiiran wiilkii waxaa maqlay nin boqorkaas jaa'irka ah ee rabbinimo sheegtay la fariisan jiray, asxaabtiisa ka mid ah ama wasiiradiisa ama golihiisaba ku jira, kuwa la shaqaynaya oo indhool ah, ayaa wiilkan sha'nigiisa iyo xaalkiisa maqlay inuu yahay mustajaabu dacwa, baryadiisana Ilaahay uu aqbalayo. Xoolo badan buu u keenay wiilkii. Wuxuu yidhi waxaan oo dhan adaan kuu keenay, oo haddaad i bogsiiso araggaygii iyo indhahaygana ii soo celiso. Markaasuu yidhi miskiinow, anigu waxma bogsiiyo, Ilaahay baa dadka bogsiiya, caafimaadka isagaa bixiya. Laakiin haddii aad Ilaahay rumayso waxdaanadiisana aad qirto, Ilaahay baan kuu baryayaa. Ilaahay buu rumeeyey ninkii, waxdaanada Ilaahay buu qiray, Ilaahay buu u baryay wiilkii yaraana. Fog fog indhihiisii araggiisa Ilaahay u soo celiyey. Boqorkii jaa'irka ee uu la fadhiisan jiray yuuba u yimid ninkii, man radda calayka basarak, araggaaga yaa kuu soo celiyey? Markaasuu yidhi Rabbii awalaka rabbun hayrii, ma rabbi aan aniga ahayn oo kale maad leedahay? Markaasuu ku yidhi Rabbii wa rabbuka Allah. Ninkan dadkoo dhanba isagaa dee wuxuu ku yidhi anaaba rabbaydiina, dadka isagayba raacsan yihiin, waaba la yaaban yahay, ma rabbi kalaad leeduu ku leeyahay ninkan. Markaasuu yidhi rabbigayga iyo rabbigaaga waa Allah. Ninkii buu qabtay, ninkii waa la cadaabay ilaa wiilkii yaraa uu tusiyo. Ninkaana Ilaahay ii baryay. Wiilkii baa la yidhi kan rajaa laga qabaayo yaan la diline, dhib la gaarsiinine. Isagiina waa la tuujiyey, raahibkii buu tusiyey meesha wax ka soo bilowdeen. Raahibka de su-aalba lama weydiinin, fitnadoo dhan adaa wadaan la yidhiyo minshaar intii lasoo qaataa laba loo kala jeexay jirkiisoo dhan, waa la dilay. Ninkii boqorka la fadhiisan jirayna ee Ilaahay araggiisa u soo celiyeyna isna waxaa la yidhi ka noqo, maya, dhag, isagana laba loo kala jeexay, waa la dilay. Wiilkii yaraa ayaa loo yimid marka. Niman baa loo dhiibay, ciidamaa loo dhiibay, asxaab. Waxaa la kan yaan la dilin, buur dheer dhakadeeda la saaro. Meeshaas markaad saartaan buurtaas dheer dhakadeeda, ka noqo dhaha waxaan aad raacday iyo diintan. Haddii uu diido halkaas ka soo tuuro. Wiilkii baa la qaaday, buurtii baa la saaray dhakadeeda. Duco yarun buu ku dhuftay, allaahumma kfiniihim bimaa shi't, ilaahu nimankan iga kaafi oo igaga filnow waxaad doonto.
Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Buurtii baaba gilgilatay, nimankii way ku daateen, wiilkii oo socdana waa kana, ma cararina. Boqorkii buu u yimid, wuxuu yidhi: "Ma dili kartid. Waraa way nimankii meesha ku geeyeen, Ilaahay baa i kaafiyey oo igu filnaaday." Haddana niman kale uu dhiibay, wuxuu yidhi: "Badda ha la saaro, doon ha la saaro. Markaad badda dhexdeeda aad ma gaartaan, dhaha ka noqo diintaadan iyo waxaan aad raacday. Hadduu ka noqdo, alxamdu lilah, alxamdulilah maba jirtee, waa sidii la rabay. Hadduu ka noqon waayo, tuura wey, badda ku tuura." Ducadiisii yarayd unbuu ku dhuftay, "Allaahuma akfiniihim bimaa shi'ta." Doontii ayaa qallibantay, wiilkii Ilaahay baa soo badbaadiyey, nimankiina meeshay ku baaba'een, ku halaagsameen. Haddana waa kan oo taagan lakad waay, ninkiiba u yimid, haddana ka carari maayo boqorkii. "Innaka lasta biqaatili," buu leey, "ma ima dili kartid." Wuu ku wareeray. Wiilkaana ujeeddo weyn ayuu wataaba, inuu dacwo iyo diin dadka gaarsiiyo, tawxiidkan uu bannaanka soo dhigo, waxdaaniyada Rabbi ayuuba rabaa. Ummaddan la dullaystay ee ninkan Rabbi ka dhigtayna inuu xaqa tusiyuu rabaa. Boqorkiibu wuxuu ku yidhi: "Maanaa dhib kugu haya? Macnuhun waa saa. Haa, may dili rabtaa? Haa. Qaabkaad iigu dilaysa ma kuu sheegaa? Haa, sii sheeg." Waa ninanoo rabbinimo sheeganaya. Wuxuu yidhi: "Magaaladoo dhan, dadka magaaladoo dhan, magaalada deggan oo dhan soo saar, meel bannaan isugu keen, dhammaan magaaladoo dhan soo saar. Kadibka gaboonyadeyda meesha leebka uu ku guranayo wey, gaboonyadeeda waxaa ka soo saartaa leebkayga, qaansada saar, jiid. Markaad igu soo tuuraysa anna geed igu xir, igu daldal. Markaad geed igu xirtid, igu surtid, leebkayga meesha ka soo baxso, meeshii lagu riday ka soo baxso gabooyadaas. Markaad tuuraysa waxaad dhahdaa dadkii oo maqlayaan, 'Bismi illaah rabbi alghulaami' ku tuur," buu yidhi. "Igu soo tuur, marka saasaad igu dili kartaa. Bimacnaa leebkan waxaan ku tuurayaa magac Ilaahay, Allahaasoo rabbilghulaami, wiilkan rabbigii ah dheh, wiilkan rabbigii, aniga maa dheh, wiilkan rabbigii ah." Sidaasuu sameeyey. Dadkii oo dhan buu soo saaray meel bannaana, leebkiisa ayuu meeshaas gaboyada ka soo saaray, "Bismi illaahi rabbi alghulaam" buu ku tuuray. Marka wiilkii dhafoorku kaga dhacay leebkii, saasuu ku dhintay. Markaasaa dadkii oo dhan waxay yidhaahdeen, waa intuu rabaye, "Aamanaa rabba alghulaam, aamanaa rabba alghulaam, wiilkan rabbigii ayaan rumaynay, adigu rabbi ma tiid waay." Markaasuu ciidamadiisii iyo asxaabtiisii wuxuu faray jidadka labada dhinac, jidadka qarar, jidadka labada dhinac ee jidkan geesihiisa gudad ha laga qodo ayuu yidhi, dabna ha lagu shubo. Nin kastoo ka noqon waaya diintiisa ee hadda cusban ee uu raacay, amana rabba alghulaamta ka noqon waayo, ku rida. Dadkii oo dhan baa meesha lagu guray, ilaa haweenay ilmo yar wadata, nafteedii mehe, ilmihii yaraa u baqday, ilmihii yaraanu hadal gaarin la hadlay hooyadii: "Hooyoy, xaq baad ku sugan tahaye, dabkaas ku tuur." Yaa qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid alladii lahu mulku asamaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin shahiid. Marka Rabbi wuxuu yidhi, waxaa la lacnaday godadkaas kuwa u saaxiibkaas, godadkaas asxaabtiisa kuwa qoday ayaa la lacnaday. Naarta haddana dab ku shiday, naarta asxaabteedii ayaa la lacnaday, kuwa u saaxiibka ah, naartaasoo xaabadii lagu shidayo u saaxiibka ahayd. Alwaquud waa waxa lagu hurinayo, xaabada lagu shido u saaxiibka ahayd. Goormaa la lacnaday? Waa markay dabkaas hareerihiisi iyo dul fadhiyeen. Id hum calayha qucuud, dadkii bay ku gurayaan, koraase intay dhigtaan bay iyaguna fiirsanayaan, daawanayaan. Id hum calayha qucuud. Nimankan maxaa loo cadaabayaa? Maxaa dembi ay sameeyeen? Rabbi subxaanahu maya intaan taal gaarinba, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wey. Nimankan mujrimiinta ah waxay mu'miniinta ay ku samaynayaanee cadaaba kuwa ka maqan maaha, meeshay fadhiyaanoo xaadiriin yihiin. Calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuudun ay xuduurun wey. Nimankan maxaa dembi ay sameeyeen? Wax dembi ay sameeyeen ma leh. Waxaan dembi ahayn ayaa dembi looga dhigay, oo ah Inay Alle keligii rumeeyeen. Qofka Ilaahay keligii rumeeye ma dembi buu sameeyey? Allaha waxida subxaanahu wa tacaala. Waxaa maxaad Ilaahay keligii u caabudeen yaa dembi looga dhigay. Wamaa naqamuu, mayna qoonsanin, ma kiraahaysanin wax kale nimankan, ma nicin mu'miniintan xaggooda waxay ka qoonsadeen kale ma leh, ilaa waxay qoonsadeen an yu'minuu, inay rumeeyeen uun, billaahi alcasiizi alxamiid, Allaha casiiskii awoodda badan ee xamiidka ee la mahadiyo afcaashiisa, sharcigiisa la mahadiyo, aqwaashiisa. Allahaas rumayn ay rumeeyeen unbay qoonsadeen. Allahaasna waa Allaha iska leh cirarka iyo dhulalka lahaanshahooda uu leeyahay wey, alladii lahu mulku asamaawaati waalard. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Allana markhaati ayuu ka yahay shay kasta, goobjoog xaadir weeye. Waxay samaynayaan Ilaahay markhaati buu ka yahay, way ogsoon yahay weeye. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka gabdhaha mu'minaadka kuwa gubaya ee cadaabaya, fatanu almu'miniina waalmu'minaat, waa kuwa cadaabaya gubaya mu'miniinta ragga ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, haddana aan ka toobadkeenaynin waxaas ay samaynayaan, gubitaankaas iyo cadaabkaas ay marinayaan aan ka toobadkeenaynin. Fiil Ilaahay waa raxiim, iyagoo dhibkaa geystay yuu towbadda ugu baaqayaa. Kuwaas mu'miniinta saa u cadaabay, si haddaan soo sheegnay u gubay, haddana aan ka toobadkeenaynin waxay sameeyeen, uma lam yatuubuu, hadday ka toobadkeenaanna Ilahay waa u dhaafi lahaa. Aan ka toobadkeenaynin gaalnimadooda iyo kufrigooda daa'imay, falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Naarta jahannam cadaabkeeda ayaa u sugnaaday, haddana waxaa u sugnaaday cadaab gubaya. Walahum cadaabu alxariiq, cadaabu almuxriq wey, cadaab gubaya ayaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, samadii daatilburuuji, xidigaha waaweyn u saaxiibka ahayd. Walyowmi, maalinkii ayaan ku dhaartay, maalinkii almawcuudi la yaboohay, laysu ballanqaaday, oo maalinta qiyaamo wey. Wa shaahidin, mid markhaati ah, waa yowmu aljumca ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid la xaadirayo la imaanayo, waa yowmu Carafa, taasaan ku dhaartaye. Qutila, waa la lacnaday, asxaabuulukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka ahaa waa la lacnaday, naxariis Rabbi ayaa laga dheereeyey. Annaari, asxaabi annaari ayaa la lacnaday, dabka kuwii u saaxiibka ahaa ee godkaa ku shiday ayaa la lacnaday. Naartii daatilwaquudi, xaabada lagu shidayey u saaxiibka ahayd, xaabada lahayd wey. Waquud sida waduu oo kale wey. Waduu iyo wuduu ayaa kala macnaha. Wuduu waa ficilka weysada aad gacmaha wejiga aad dhaqayso wey, lugaha. Haddiise waduu la yidhaahdo waa biyaha. Waquud, waquudna waa saas, waa xaabadii lagu shidayey, waa naartii lahayd xaabadii lagu shidayey waaya. Kuwaasaa la lacnaday. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabulukhduudi, godadka kuwii saaxiibka ahaa. Annaari, asxaabi nnaar, asxaabu nnaar, naarta kuwii u saaxiibka ahaa, dabka kuwii u saaxiibka ayaa la lacnaday, naartii daati alwaquudi, xaabada lagu shidayo u saaxiibka ahayd. Id waqti ayaa la lacnaday hum iyagu qucuudun ay ahayeen kuwo fadhiya calayhaa, naarta dusheeda. Walxaal bay fadhiyeen hum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun ay yihiin kuwo goobjoog oo xaadira. Wamaa naqamuu, mayna qoonsanin, minhum, mu'miniinta xaggooda, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen unbay qoonsadeen, billaahi, Alla weyne, allihii alcasiizi haalibka ahaa, allihii alxamiidi la mahdinayey, alladii allihii inay rumeeyeen unbay qoonsadeen, lahu ay u sugnayd mulku asamaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulalka lahaansha. Wallaahu alle shahiidun, markhaati ayuu ka yahay, calaa kulli shayin, shay kasta. Ina aladiina kuwa fatanuu, gubay, cadaabay, almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, uma kadibna lam yatuubuu, aan ka towbadkeenin waxa ay sameeyeen, falahum, kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeedaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday Cadaabulxariiqi, cadaab gubaya ayaa u sugnaaday. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawzu alkabiir. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday kuwaas jannaatun jannooyin beerageeda waaweyn leh, jannaadkaasoo tajri ay soconayaan min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru webiyaalo. Daalika arrinkaa la soo sheegay alfawzu liibaan weeye, alkabiiru weyn. Rabbi markuu ka warramay dadka mujrimiinta ah iyo meeshay ku dambaynayaan, cadaabkay gelayaan, wuxuu xusay dadka mu'miniinta ee wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa laga helay, iyagana aakhire janno ayaa la gelinayaa. Janna u sugnaatay, beero degeedo waaweyn leh, meelay ku nicmaystaan. Jannaadkaas guryaha ku yaalla iyo geedaha ku yaalla hoos waxaa duleelaya webiyaalo, webiyaal khamro ah, caano ah, biyo saafi ah, yaa malab ah ayaa dureeraya. Arrinkaasna waa liibaan weyn, inuu Ilaahay naarta kaa dheereeyo, janno ku geliyana, alfawzu alkabiiru wey. Faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz, dalika alfawzu alkabiir. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin, tajri ay duleeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Daalika kaa la soo sheegay alfawzu liibaan weeye, alkabiiru weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina batsha rabbika, nebi Allow, rabbigaaga qabashadiisu gaalada iyo mujrimiinta uu qabanayo la shadiidun mid adag weeye. Innahu alle huwa isagaa yubdi'u bilaaba khalqiga abuuritaanka, wayuciidu isagaana soo celiya, wa huwa alle alghafuuru alla dhaafid badan weeye dunuubta, alwaduudu alla jacayl badan weeye addoommadiisa, dulcarshi weeye alle, waa midka carshiga u saaxiibka abuuray iska lahaa, almajiidu weeye, waa allaha weyn ee sifaadka kamaalka u sugnaaday, facaalun mid falid badan weeye Rabbi limaa yuriidu waxa uu doonayo. Hal ataaka, nebi Allow, ma kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamada warkooda ma kuu yimid? Fircawna, Fircawn warkii ma kuu yimid? Iyo wa Hamuuda, reer Hamuud warkooda. Bal iska daaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeeda ayay ku sugnaadeen, xaqa ay beenaynayaan. Wallaahu allana muxiitun mid koobay weeye min waraa'ihim gadaashooda. Bal iska daayo, huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeye, majiidun sharaf leh oo weyn, fii lawxin loox ayuu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey, la ilaaliyey oo shayaadiin laga ilaaliyey, in wax laga bedelo, in wax lagu daro, wax laga dhimo laga ilaaliyey. Qur-aanka looxulmaxfuud buu ku sugan yahay wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala qabashadiisa uu daalimiinta uu qabanayo, mujrimiinta uu qabanayo, waa mid adag. Ina batsha rabbika la shadiid. Daalimka iyo mujrimka Rabbi waa u koranaya, ma halmaansano, ma moogano, waa uunu seeta dheeraynayaa. Maalinta uu qabtana qabashadiisa kama fakanayo, waa mid adag. Ina akhdahu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima, ina akhdahu aliimun shadiid. Ina batsha rabbika la shadiid. Inahu huwa yubdi'u wa yuciid. Allah subxaanahu wa tacaala uunkan iyo khalqigan oon jirin isagaa soo bilaabay, abuuray, soo amaamuday, isagaana haddana celinaya, wayuciid, isagaana soo celinaya. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markay u toobad keenaan waa midka dunuubta u dhaafitaanka badan weeye. Wa huwa alghafuur, wa innii laghafaarun buu Rabbi yidhi liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtadaa. Waa midka dhaafidda badan dunuubta. Alwaduudu weeye, waa midka kalgacaylada badanee addoommadiisa, owliyadiisa, dadka wa wanaagsan jacaylka badan isjecaylsiiya. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka u saaxiibkaa carshiga weyn, dulcarshi, carshiga weynka u saaxiibka weeye.
Almajiidu waa Allaha weyn ee sharafta leh ee u sugnaatay, mutaystay sifaatulkamaal oo dhan. Dulcarshi almajiid, almajiidu weeye isagu, facaalun mid samayn badan, falid badan weeye, limaa yuriidu waxa uu doonayo. Qof ka hor istaagi kara male waxa Ilaahay doonaya waaye. Laa raadda liqadaa'ihi, xukunkiisa wax burin kara ma leh. Facaalun limaa yuriid. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, suuraddu waa maki, nebiga ayaa la dejinayaa oo qalbigiisa lagu qaboojinayaa. Ma ku soo gaaray, ma kuu yimid kuwii hore, jabaabiradii hore, gaaladii hore ee waaweynaa warkoodii, qisadooda ma ku soo gaa, qisadaas ma ku soo gaadhay yuu Rabbi yidhi. Hal ataaka xadiidu aljunuud, ciidamadii warkooda ma heshay, ma ku soo gaaray warkaas, ma kuu yimid? Waa Fircawn iyo asxaabtiisa iyo reer Thamuud iyo reer Caad iyo wixii Ilaahay uu ku sameeyey. Bal aladiina kafaruu fii takdiib, kuwan gaalada ah beenin xaqa la beeninayo, la diidayo ayay ku sugan yihiin buu Rabbi yidhi. Allana subxaanahu wa tacaala waxay sameeyeen buu koobay, min waraa'ihim muxiit, cilmi iyo awood buu Rabbi ku koobay. Qur'aankana waa qur'aan sharfan oo weyn weeye, bal huwa qur'aanun majiid, wuxuuna ku sugan yahay fii lawxin buu ku sugan yahay, loox. Looxaasi waa loox maxfuudin la ilaaliyey wey, shayaadiintu uma dhowaan karaan, wax laga beddelaya ma leh, wax lagu siyaadinaya ma leh. Fii lawxin maxfuud ayuu qur'aanku ku sugan yahay wey. Waaya gaalada marka diidanna waa hanjabaad, gaala idinka horreeyeen oo xaq rususha Ilaahay u diray beeneeyeen, xaqii diideen oo la halaagay. Nabigana waxaa leeyahay waa la qaban doonaa, Ilaahayna awood uu u hayaaye, sabir baa la leeyahay. Inna batsha rabbika, nebi Allow, rabbigaaga qabashadiisu uu daalimiinta kafarada uu qabanayay jabaabirada la shadiidun mid adag weeye qabashadaas. Innahu alle huwa isagaa yubdi'u bilaaba khalqiga, isagaa soo bilaabay, wayuciidu isagaana celin, laa yucjizuhu maa yuriid. Wa huwa alle alghafuuru waa alla dhaafitaan badan dembiga qof toobadkeena, alwaduudu waa alla jacayl badan addoommadiisa, jacaylka badan weeye, kalgacaylada badan addoommadiisa, owliyadiisa jecel weeye. Dulcarshi waa midka carshiga oo saaxiibka alle, almajiidu waa alle weyn oo sharfan oo almustaxiq likamaali sifaati, facaalun mid samayn badan weeye alle, limaa yuriidu waxa uu doonayo, facaalun limaa yuriid. Hal ataaka, nebi Allow, ma kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamadii hore warkooda ma kuu yimid iyo sheekadooda? Fircawna, Fircawn sheekadii iyo warkii ma kuu yimid iyo asxaabtiisa iyo wathamuuda reer Thamuud? Bal iska daaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeeda ayay ku sugnaadeen. Wallaahu allana muxiitun mid koobay weeye, min waraa'ihim gadaashooda ayuu koobay, cilmiyo awood buu ku koobay. Bal huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeye, majiidun weyn oo sharfan, fii lawxin loox buu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey, shayaadiin laga ilaaliyey, in wax laga bedelo, wax lagu ziyaadiyo laga ilaaliyey ayuu ku sugan yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.